Tababarkan oo socon doona muddo 8 cisho ah ayaa lagu baran doonaa xalinta khilaafaadka, iyadoo loo qabtay xubno ka socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana maanta si rasmi ah u daafurtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi. Waxaana tababarkaas soo qabanqaabiyey waaxda qorsheynta ee dowladda Hoose Xamar, iyadoo loogu talagalay in bulshada caasimadda ku dhaqan ay isgaarsiiyaan muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, maadaama dalka uu kasoo kabanayo marxaladihii burburka uu ku jiray 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Ugu horeyn, ahamiyadda tababarkani ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha qorsheynta ee dowladda Hoose Xamar, Mudane Cabduqaadir Muxidiin Dalxa.
Waxaan rajeynayaa in guddiyada nabadda degmooyinka ka imaaday, guddiga khilaafaadka dhulka ee jooga waaxaha kala duwan ee ayaguna gobolka Banaadir ka socda inay ka faa'iideysan doonaan tababarkan 8-da maalin ee soconayo. Wax badan ay ka faa'iidi doonaan oo ah waxyaabaha khilaafaadka dhaliya, istaraatiijiyooyinka la maro si khilaafka loo xaliyo. Khilaafku wuxuu u dhexeyn karaa laba qof iyo wax ka badan. Mararka qaar qofka iyo nafsadiisa u dhexey karaa oo qofka nafsadiisa khilaaf la geli kara. Noocyadaas iyo sida loo xaliyo iyo caqabadaha la xiriiro iyo markii la rabo khilaaf in la xaliyo sida laba dhinac loogu kala dab qaado, waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oo muhiim ah ood maalin kasta nolosha ku aragtiin ayaa halkan lagu baran doonaa. Maamul gobolka Banaadir mar kasta waxa uu diiradda saaraa in dadka adeegyada qabta, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya, in awoodooda aqooneed kor loo qaado.
Agaasimaha macadka tababarada ee dowladda Hoose Xamar, Cumar Cabdulaahi Faaruuq, waxa uu dhankiisa tilmaamay in dowladda Hoose Xamar ay xoojin doonto ahmiyadna ay sii doonto barnaamijyada la xiriira xalinta khilaafaadka.
Tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaradii u qorshaysnaa macadka dowladda hoose ee ah hay'adda u qaabishan tababarada iyo kobcinta aqoonta maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ku soo dooranay ciwaanka noocaan ah ama tababarka noocaan ah in uu u leeyahay adeega aan u bixinno dadka ku nool gobolka Banaadir, oo maamulka gobolka Banaadir oo uu siiyo adeegyo kala duwan. Adeegyada ugu muhiimsan ay ka mid tahay, maadaama aan nahay bulsho ka soo baxayso guud ahaan conflict amba dagaallo sokeeye, haddana bulshadan ay mar walbaba ay ka dhex jiraan conflict amba khilaafyo. Maamulka gobolka Banaadirna hore uu u howlgeliyey guddiyadii nabadda, xiriir dhowna uu la leeyahay bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, ayaa la dardaarantay xubnaha kala duwan ee ka qayb galay tababarkani, waxaana ay tilmaamtay ahmiyadda ay leedahay dib u heshiisiinta iyo nabadda.
Waxaa loo baahan yahay degmo walbaba inay la shaqayso degmadeedii, mas-uuliyiinta degmada, hay'adaha amniga degmada markaas ka shaqaynayo, in gacan weyn aad ka siisaan, aad kala shaqaysaan caqabadaha horyaalo, isfahanka saldhigga booliiska iyo shacabka, isfahamka dadka adeega soo doonanayo ama mas-uuliyiinta degmada. Waxa u dhexeeya waa guddiyada nabadeynta ee degmada oo arrimahaas la rabo isku xirkooda inay ka shaqeeyaan. Tababarkan inaad sidaas u qaadataan, aad kasii shaqaysaan, idinkana inaad siisaan aqoontaad qaadateen iyo tababarkaa qaadateen bulshada mas-uulka ka tihiin ee degmadaasiiti. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddaad arki jirteen tababar 2 maalin ama 3 maalin la qaato, tababarkan waa 8 maalmood. Inaad dulqaad samaysaan, inaad casharada si sax u qaadataan, in lagu mashquulin moobeelada, in duruusta aad qaadateen si sax ah aada uga adeegtaan shacabkiinii.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.